Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, halkani waa SSD TV, xarunta guud ee magaalada Diridhabe. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo sidoo kale gobolka baan idinka haynay. Qodobada warkeynana waxaa u doorka roon barnaamijka mutadawaacnimada oo isugu jira dhiig shubis iyo sidoo kale dhirbeeris ayaa ka bilaabmay degmada Shinile. Maareeyaha guud ee cusbitalka magaalada Biki ayaa ka warbixiyay dhaawacyadii kala duwanaa ee soo maray cusbitalka muddadii 3da sane ee uu dagaalku ka socday galbeedka gobolka City. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Barnaamijka mutadawacnimada oo isugu jira dhirbeeris iyo dhiig shubis ayaa ka bilaabmay degmada Shinile, waxaana ka qayb qaadanaya dhallinyarada magaalada Shinile iyo maamulka degmada Shinile. Warkaasina la socod habboon. Barnaamijka mutadawacnimada ee xilliyada xagaaga ayaa waxaa dhallinyarada magaalada Shiniile, maamulka degmada Shiniile iyo ururka Umul Gargaar ay soo agaasimeen barnaamij dhiig shubisa oo loo shubayo shacabka galbeedka gobolka City, taasi oo dhiig shubistana laga fuliyey magaalada Shiniile. Waxaana aan waraysi kala yeelanay qaar ka mid a dhallinyaradan laga soo dhaadhiciyay heer deegaan ee ku howlan barnaamijkan mutadawacnimada oo isugu jira dhiig shubis iyo sidoo kale dhirbeeris. Sidoo kale dhallinyarada iyo haween mas-uuliyiinta degmada Shiniile, ugu horeeya guddoomiyaha degmada Shiniile. Qaar ka mid a dhallinyaradan fulinaysay barnaamijkan dhirbeerista ayaa noo xaqiijiyey sida ay ugu howlan yihiin barnaamijkan dhirbeerista iyo sidoo kale howlaha kale ee mutadawacnimada oo ay ka mid tahay dhiig shubista. Waxayna dhallinyaradan bogaadiyeen maamulka degmada Shiniile oo isaguna ka qayb qaadanaya howlahan mutadawacnimada ee dhirbeerista iyo isugu jirta dhiig shubista.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaka shaqada waxay nooga bilaabantay dhirbeeris, maadaama shalay ahaa daafurkii barnaamijka tabarucaadka voluntary-ga ee loogu talagalay gobolka City inaan ka hirgeliyaan dhalinyarada gobolku iyo kuwii heer deegaan. Maanta waxay noo bilaabatay dhirbeeris. Dhirbeeris baan ku bilownay isbitaalka weyn oo weli xadhigga laga jarin oo u baahan in lagu sameeyo drain, maadaama isbitaalku yahay isbitaal cusub oo bulshada ay u baahi qabto. Isbitaalka maanta geedo badan baa laga beeray, dhalinyar, hooyooyin, shaqaale intaba way ka qayb galeen. Dhirbeerista maanta si fiican bay noogu qabsantay. Insha Allah berri nadaafadii iyo wixii kalena inaan insha Allah halkaa kasii wadno. Kolleyto kuma ekaanayso maanta, degmooyinka oo dhanna insha Allah waan soo maraynaa dhirbeeris iyo dhiigshubid iyo maxaa la yidhaha nadaafad, waxbarasho, wax walba waan insha Allah waan qabanaynaa hadduu Alla idmo.
Iyadoo is abaabulshay waxay dhiraynaysaa maanta hosbitalkii weynaaye cusbaa insha Allah. Waana barnaamijkii mutadawacnimada ee Umul Gargaar, iyadoo ay dhalinyaradu samaynayso qorshayaal kala duwan, hadday tahay dhiig shubistii, haddii ay tahay dhirbeeristii iyo weliba howlo kale oo intaas ka badanba way jiraan.
Saaka waxaa magaalada amba degmada amba xarunta gobolka Shiniile ka bilaabantay ololihii dhirbeerista, taasoo qorshaha si guud dalka u qaatay. Ka deegaan ahaan 11-ka gobol iyo lixda magaalo waan u wada baxnay. Qorshahani waa qorshe 2da bilood xagaaga ee fasaxa ay ardayda uga faa'iidaystaan samafalka, sidii maad aragtay waxbarashada dadka waaweyn, dadka yaryar, ay dhalinyarada fasaxa ku jirta xilliyada 2da bilood uga faa'iidaysan lahaayeen. Sidoo kaleete si maad aragtay dhiigshub loo sameyn lahaa, sidoo kaleete si maad aragtay dadka guud ahaan u baahan samafalka oo dhan si guud si loo gaarsiiyo. Sidoo kaleete waxa maanta oo kaleetaan joogno ka wada socda dhammaan gobolada iyo lixda magaalo. Tan oo kaleete maadaama qorshuhu ka ballaadhan yahay oo guddiyo laisugu xidhi doono, ay si guud u wada shaqayn doonaan hooyooyinka, aabayaasha dhammaan ee ku nool nawaaxiga degmada Shineele. Qorshahani qorshihii waa tu heer federaal oo lasoo dhaadhiciyey. Dhirbeeristaan saa ka sameynay Waa mid maad aragtay runtii faa'iido u ah geedahaasi.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Shinile, Mudane Xuseen Aadan, ayaa sheegay in barnaamijkan ay sii wadi doonaan, taasi oo ay kaga qayb qaadanayaan barnaamijka cagaarinta iyo sidoo kale dhiig shubista lagu badbaadinayo shacabka iyo sidoo kale hooyo kasta oo u baahan dhiigga. Guud ahaan barnaamijkan dhirbeerista ayaa waxa uu ka socon doonaa dhammaan degmooyinka gobolka City, taasi oo qorshahan laga soo dhaadhiciyay heer qaran, heer deegaan ilaa iyo heer degmo. Maxamed Aadan Bilo oo ah rugcadaa siyaasadeed ayaa ka hadlay xaaladda galbeedka gobolka City, islamarkaasina ka hadlay dadaalkay qurbo joogta ugu jirto sidii dhibaatooyinka ka socda galbeedka gobolka City caalamka loogu bandhigi lahaa. Waxa uuna ka hadlay qola ka socota UN-ta oo booqatay magaalada Biki, islamarkaasina xaalad kala duwan ku soo aragtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka ka soo kordhay ee galbeedka City ayaan waxoogaa ka hadlaynaa. Waxaa jirtay qurbajoogta u dhalatay gobolkan City inay dhibaatooyinkan markii ay arkeen ay gaadhsiiyeen in UN Human Rights Commissionka inay gaadhsiiyeen oo ay u bandhigeen sawiradii iyo dhibaatadii ka dhacday iyo xasuuqii ka dhacay gobolkan City, galbeedka City gaar ahaan. Kadib waxaa dhacday in ay commissionkii qoladii UN Human Rights Commissionkaasi inuu soo diray guddi baa dhacday. Guddigaas ayaa yimiday halkan. Guddigii baan rag ku daro la raacay in dadka dee soo barakacay ee maalinka maanta ka yimid gobolka City wuu fara badan yahay, aad buu fara badan yahay, meelo badan oo kala duwanna wuu degan yahay, meel la gaari karaba maaha. Galbeedka oo dhan buu degan yahay, ilaa iyo maalinka maanta in Bari Weyn kaga soo qabo ilaa Casbule, Erer, Afdam, Ma'ays, ilaa Madana, meel walba wuu daadsan yahay, ilaa Caydoora. Marka commissionku waxay codsadeen inay laba meelood soo maraan. Meelihii bay soo mareen oo meelaha ugu dhow Dirdhabe ee markaa weliba ay dadku dee ay soo gaadheen dadkii barakacayaasha ahaa ee ka yimid galbeedka City. Marka Erer iyo waxay soo mareen, maxay ahaydeen, iyo Biki bay soo mareen labada meelood. Warbixin weyn bay ka soo duubeen, dhibaato weyn baa lagu soo arkay. Sawiradeeda iyo waxaygan waan idiin soo dhigaynaa. In dadkii soo barakacay ee dumarka u badnaa iyo carruurta weliba iyo rag balahaa ee soo barakacay oo cidlo jiifa, cidlo cad jiifa ayay u tegeen. Waa Erer iyo maxay ahaydeen Afdam. Degmooyinka maamulada ka jiray dee itaal ma leh, waxay karayeen shiraac ma siin karaan, cunto ma siin karaan. Maalintay yimaadeen wax yaroy ku tuurtuureen oo wixii magaasaankooga yaallay mooyaane, dad miisaaniyad haystana maaha, itaalana maaha. Way dadaaleen, laakiin waxba kama qaban karayaan. Waxaa kaloo jirta in iyadna maxay ahayd inay dhowr jeer aan la hadalay qolooyinka kililka oo gaar ahaan xafiiskan u qaabilsan disaster preventionka, ka hortagga masiibooyinka u qaabilsan, inaan la hadalay. In markii aad loogu qayliyena dee laba saddex gaadhi unbay soo direen oo raashina, hal mar unbaa saddex gaadhi la soo diray. Dadkanna waxay u baahan yihiin laba gaadhi, saddex gaadhi loo dira mooyaane in la qaabilo oo xero loo furo barakacyaasha, in xerooyin loo furo oo xerooyinkaa lagu qaabilo oo adduunka loogu yeero, maaragtay hayadaha caalamiga adduunka loogu yeero ee qaxootiyada qaabila, oo halkaa raashin iyo meel ay galaan, shelter ay galaan, waxay galaan la siiyo oo joogto loo siiyo sida barakacyaasha kaleba loo qaabilayo in loo qaabilay u baahan yihiin. Laba gaadhi oo raashin oo loo diro hal mar ama laba jeer loo diro waxba kama tarayso. Dadka meeshaan ku soo aragnay aad bay macaluul weyn baa ka muuqday, dhib adag baa ka muuqatay, dumarkii iyo carruurtiiba way ooyayeen. Runtii qofkii tega qalbigaa dilaacayaba, qofkii mee dadkaas soo arka qalbigaa dilaacaya. Dadkani mayna dowlad lahayn baa la leeyahay, dad ka mas-uula mayna lahayn baa la leeyahay, dad xitaa ay ka dhasheen oo ka naxayi mayna jirin baa la leeyahay. Su'aalahaasaa meesha yaalla. Dowladda deegaanka Soomaalidu aad ba uga gaabisay arrintaas. Berigii horena waan ogeynoo dadkii deegaankaa deganee imikaba deganee dagaalamayena waa tii cidlo cad bay dowladda ay kaga tegtay, oo ciidankeedii waa tii kala soo baxday duhur cad.
Dagaalkii oo socda bay kala soo baxday ciidankeedii dowladda deegaanka Soomaalida. Maantana oo sidii dadkii maanta u cadiban yihiin oo Garbaciisa saa ay go'doon ugu jirtaa oo afar dhinac laga fadhiyaa oon xitaa biyo loo geyn karayn, kuwii kale saasay farintii u socotaa. Waan ogeyn wixii ka dhacay. Maantana dadkii ka soo qaxee barakacay baa cidla ku dhimanaya, cidla cad. Dowladda deegaanka Soomaalida mas-uuliyad weyn baa ka saaray dadkaa inay u gurmato, in loo tegay hayd, in la tirakoobay hayd, in meelo xerooyin ay lagu urushay hayd, in wixii loo geeyey sida ummadaha kaleba lagu gurmanayo in loo gurmaday hayd. Ayaan darro weyn baan ku soo aragnay meesha. Macaluul baa ka dilaacaysa haddii aanan deg deg lagu gurman, macaluul baaba ka dilaaci, dadkaas way dhimanayaan. Intaasaan yaan soo jeedinaynaa. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa deegaanka Soomaalidu tallaabo degdega inay qaado dadkaasi intayna macaluul u dhiman, in loo gurmado oo wixii la helayo loo geeyo, la qaabilo, adduunka loogu qayliyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxa kale oon dadka ugu baaqaynaa, dadkan gobolka City ku nool, dadweynaha gobolka City ku nool ay dadkani ay ka soo jeedaan, ay ka dhasheen, inay u gurmadaan dhalinyarada, ganacsatada, odayaasha, in laga naxo dadkan jiirkoogu damqadaa loo baahanya. Jiirhkii inuu damqadaa wanaagsan, in ummaddan xitaa loo tago bal la soo eego, eegitaanka xitaa wax weyna dadkaa ninkii tega u qaracmaya. Marka in guddiye la sameeyo, in dhallinyaradu kacdo, in haweenku kacaan, in ganacsatadu kacdo, in qayladhaan la sameeyo, bal wixii la hayo inta meel la iskugu geeyo ummadda loo gurmadaa loo baahan yahay. Qayladhaantaas annaguna u soo jeedinaynaa gobolka City haddaan odayaashii ka soo jeedinahay ee siyaasiyiinta ahaa, qayladhaantaasaan u soo jeedinaynaa dadweynaha ku nool gobolka City.
Gudoomiyaha Barbaarta Mudane Daahir Faarax Samire ayaa xukuumadda deegaanka baaq adag u diray, islamarkaasina ka codsaday in bulshada xoolodhaqatada ee ku sugan galbeedka gobolka City la difaaco. Warkaasina la socod habboon. Gudoomiyaha Barbaarta Mudane Daahir Faarax Samire ayaa baaq u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka City, in loo tafaxayto sidii loo difaaci lahaa dagaalka ka socda galbeedka gobolka City oo jabhadaha Canfartu ay rabaan inay ku barakiciyaan shacabka halkaasi degan.
Sahankii ugu dambeeyey ee shalay toole banka Hooyaale iyo Cundhufi iyo goobihii ay ciidankii go-aanka la siiyey ee dowlad deegaanka Soomaalida inay saddexda magaalo qabtaan amarka lagu siiyey ee hoggaanka nabadgelyada iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanku ay Afdam u tageen, ee xukumad ahaan aada xarunta dowlad deegaanka Soomaalida la isku siiyey amarka halkuu maray? Waar ballanta Mustafe gelinka horena waxba laysoo dhan, gelinka dambena waxba kama jiraan. 3 sano iyay dadka iyagu ku dhammaadeen. In la isduul qaato waa la duul qaatay. Mudane madaxweyne, 3 cisho keliya haate oo saddexdaa cisho inaa saddexdaa cisho lagu kala qabto Caddayti, Tariina, Caddayti, Cundhufo iyo Garbaciise, saddexdaa ay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ay gacmahee gacanteenna soo geliyaan waa 72 saacadood.
Waxauna baaq u diray xukuumadda deegaanka inay waajibaadkeeda ka soo baxdo, islamarkaasina ay dadkan difaacdo. Daahir Faarax Samire waxaa kaluu sheegay in ayna u dulqaadan doonin hadda kadib oo loo baahan yahay in shacabka ku dhaqan dhallinyaradu ay u tafaxaytaan, islamarkaasina ay isku istaagaan sidii walaalahooga la barakicinaya ay u difaaci lahaayeen.
Haddii aad madaxweynaha runta ee dowlad deegaanka Soomaalida hadalkiisu qowl ku yidhaahdo rumeeyay haddaad tahay, saddexdaa cishaan kaa filanaynaa inaa galbeedkii City aad intaan xuduud lahayn oo dhanba aad ku difaacdo, ciidanku lugtooda ku dhex tagaan, mas-uuliyiintu lugahooda ku dhex tagaan, degmo iyo gobol iyo dhammaan iyo ciidan dowlad deegaan iyo mas-uuliyiin dowlad deegaan aan saddexdaa cisho ku soo afjaraan. De maxaa geela laga doonay? Waa ballan. Waa la waayey, kuma naqaano. Waa la waayey, beeni way naga dhammaatay.
Dadayo dantu aday ku tidhi, dantu aday ku tidhi, ballantii afkaaga ka soo yeedhay saddexdii magaalo faraa ku qabo. Kama xumin annaku xukuma, annaku kama xumin Etoobiyada inaa lala jaan qaado, kamana xumin, kamana xumaan doono, waanan ku faraxsannahay. Hase haatee ninka tiisiisa daryeela ayaa ta kalena wax u dira. Waar midi wayna damaqday dee. Ummadda Soomaaliyeed hadday hogaamiye dhaqameedda tahay, hadday guurtii Soomaaliyeed tahay, hadday xumin social media tahay, hadday xumin dhalinyar tahay, galbeedkaasi dii 3 sano waxa rag nagaga dhintay iyo waxa hanti lagu qaaday iyo waxa dhibaato loo geystay, annaku weerar maan ahayne, difaacun baan ahayn. Xaqna waxaad u leedahay inaad magaalooyinkaagii war dee gacal lama tiid, waa wixii aad xaquuq iyo xaq u lahayd. Intaad wixii xaq iyo xuquuq aad u lahayd aad dib uga joogto, nin guudka kaa joogana aad timaha u filayso, madaxweyne nooma noqonaysid. Run baan kuu sheegaynaa. Saddexdaa maalmood haddii aad ballanta kaga soo baxdana, dee madaxweyne ballanta buuxiyaa tahay, hiyo hoona waan kula garab joogsanayna. Waa shacabka gobolka City. Haddaad awrka cirka eegeyseen iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Liyu Booliska ee furimaha jooga, ee bacadka jooga, ee habeen iyo dharaar bacadka ku wacay, hadday sargaal tahay ee go'aan ay dagaal ku galaan, war saacaddaa laga bilaabo shacabka gobolka City raaca, waddanka la difaaca. Shacabka gobolka Cityna waxaan leenahay dhallinyarada ninka dartiin bacadka u fadhida, hiyo hoo la garab istaaga, hiyo hoo la garab istaaga. Dadka taariikhdu ay qori weyday ee taariikhdii waa dhalinta gobolka City u dhalatay ee degmooyinka joogta, ee gobol joogta, ee deegaan nooga qayb gashay. Waar waxaan fara kutiриsayn bay wax fara ku tirisay taariikhdu qortee, waxa kaloo dhanba taariikh la'aan baad walaalahay oo dhimateen. Waxa rag dhintay waad ogtihiin. Waar dhiigga iska rogoo saddexdaa cisho bal hor kaca, bal xukuumaddaba hor kacoo DDO waddanka difaaca. Waa shacabka gobolka City. Waar waxaad kurada ka eegta ma jirtay, waddankaaga rido. Waar waxaad waddanka ka eegta ma jire, saacaddaa laga bilaabo iyay banka hooyaala soo dhex socdaan si ay cundhufo u qabsadaan. Waxaan igu dhiirigelinayaa dhalinyarada gobolka City, waxaa noo ballana maalinta Axadda. Ma ballantahay xukuumaddu fulisay mise ma fulin? Hadday ballan tahay xukuumadda fuliso, sagaalka degmo ee gobolka City xarimooga, magaalada Diraba, 93da degmo ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan ugu baaqaynaa inay mudaharaad nabadaysan oon iska diidannahay xukuumadda taliska hadda jira aan diidannahay. Haddayse xukuumadda ballanta oofisase ay waddanka difaacdo, wabilaahi towfiiq. Waa xukuumadaan garab istaagan.
Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Wixii wararna kala soco wargeyska City. Maarayaha cusbitalka guud ee magaalada Biki ee City Hospital, mudane Cabdulaahi Daahir, ayaa ka warbixiyey dhaawacyadii kala duwanaa ee cusbitalka soo maray muddada 3da sane ee uu ka socdo dagaalku galbeedka gobolka City iyo siday dadaal ugu galeen sidii loo badbaadin lahaa. Faahfaahinta maarayahana la socod habboon.
Muddadan kooban oo galbeedka marxaladuhu ka taagan yihiin, waxaa hadda sii cagacagaynaysaa muddo 3 sano ah. Marka muddadaas 3da sano ah waxaa hosbitaalka soo maray oo albaabkiisa laga soo galo ka soo galay 1583 dhaawac oo dhaawac culus iyo dhaawac fudud isugu jira. Waa muddada 3da sano ah. Si guud 1583daa ruux, 12 ka mida waxay hayeen haween ayay hayeen. Marka annagoo sii kala qaadqaadayn dhaawaca, marka dhaawacu waxa uu u badan yahay dhaawac culus iyo dhaawac meel dhexaad ah. Marka dhaawaca culus iyo dhaawaca meel dhexaadkaba waxaa lagu daaweeyaa oo lagu haqabtiraa oo lagu baxnaaniyaa hosbitaalkan Biki ku yaala. Marka hosbitaalku waxa uu u maaro waayena, waxa uu u diraa meelaha ay adeeg intan ka ballaaran ay ka helayaan, Sida adeega lafaha oo kale Jijiga ayaanu dirnaa. Markaa si guud sanadkan ugu dambeeya ama 60 bilood ee ugu dambeysa, waxa uu culeyskuna aadka usii batay, waxaa na soo gaadhay 60 bilood ee hadda ugu dambeysa sanadka 2013-ka, labadii rubuc ee ugu dambeeyey, 769 dhaawac. 769-ka dhaawac, 295 ka mid ah dhaawac aada u culus bay ahaayeen oo qalliin waaweyn galay, oo qaarna aan dirnay oon ilaa Jigjiga markii marxaladoodii la xaqiijiyey ee la stabilize gareeyey ee la resuscitate gareeyey, halkan lagu soo celiyey marxalad qof lagu daaweyn karayo. Hadday dhiig u baahdaan dhiig lagu shubay, haddii in laysku hagaajiyo lafihii aadka u bururay iyo unugyadii waaweynaa dhaawacmayba loo habeeyo. Markaa kadib ayaan Jigjigana u dirnay. Marka dhaawaca intaas laceg, Alle mahadii, waxaa dhimasho ka noqday wixii hosbitaalka soo gaadhay laba ruux oo keliya. Taasna waa toon Ilaahay ugu mahadnaqayno, oo annaga oo shaqo tayo iyo lase ka go-naasho iyo danqasho leh iyo naxariis laba intaba aan u xagla xaydinay oo guntiga dhiisha iskaga dhignay awgeed. Marka walaalahaasna waxa ay dhimashadoodu ku dhacday iyagoo qalliin sugaya, sababtoo ah dadku labay u dhaawacmaan. Marka dadka ay ka haleesho xabaduhu ka haleelaan uurku jirta, ama ay kaga dhacaan mindhiciraha oo yaryar ama waaweyna, ama ay kaga dhacaan beerka, ama ay kaga dhacaan kelyaha, ama ay kaga dhacaan sambabada, marka ay qaaxada dhiigga ugu shumayo dadka oo qalliinka ay galaan ugu yar tahay muddo 5 saacadood ah ay ugu yar tahay, ayaa halkan lagu xaliyaa. Marka iyagoo qalliin sidaas oo kale ah, walaalihii marka mudnaanta la kala siiyey kasii liitay ee qalliinka ku jiray, intay sugayeen ayay saacadoodiina qabatay. Marka si guud marxaladda dhabta ah ee galbeedka ka jirto ayaa taas ah. Marka annaga waxaana soo gaadhayo waa dad soo waxyeeloobay oo shacab ah oo lasoo barakicshay oo dad cadow ah oo kusoo duulay barakicinayaan, ay dilayaan oo ay hantidoodii iyo lasuwaxoogii oo dhanba in ay ka baabishaan rabaan iyo dhulkii ay deganaayeenba. Markaa si guud dee marxaladaas annagu kama warami karno, laakiin markaan gurmanayno ee aan dadkaan u dirayno ambulaansada, dadka isdifaaca ku jira guryahoogii loogu yimaaday aan badbaadinayno, waa waqti culus weeyaan. Marka had iyo habeen 24-ka saacadood iyay sidaa u taagan yihiin gawaadhida ambulanska iyo kuwa degmooyinka dariska nala ahba, sida degmada Afdamo kale iyo Erer iyo lese Mulli, degmooyinka iyo degmada uu hosbitaalka ku yaalla ee Gotabiki, oo iyaguna aada uga qayb qaata badbaadinta iyo taabagelinta bukaanka. Markaas marka ay hosbitaalka soo gaadhaana, shaqaale karti, aqoon iyo lese tayaba leh oo la carbiyey oo ay ka go-an tahay inay dadkaas wax u qabtaan oo wax la qabtaan ayaa meesha ku suga oo gacmo furan kuna qaabila kuna soo dhaweeya 24-ka saacadood gudaheega, sababtoo ah dee shaqada caafimaadka iyaaba ahba 24 saaco iyo 7da maalmood ee ku gooban yahay toddobaadku. Marka si guud warbixin taayar ee kooban waa warbixinta galbeedka gobolka City aan ka hayno dhaawaca naga soo gaadha qabaleeyada kale ah Madane iyo wixii la halmaala, sida Toddoba Shub iyo meelaha agaarkeyga iyo Qawracanti waxaas la dhaho, Garbaciise iyo meelaha hoos yimaado o dhan idna la halmaala, sida Qalacle iyo lase qabalayaasha hoos yimaada. Sidoo kale Dan la helay oo iyadna meelaha aadka dadku ugu soo dhibaatoonayaan ay tahay iyo meelaha hoos yimaada oo Coballe iyo lese wixii la halmaaloo kalaa, Cundhufo iyo qabalayaasha hoos yimaado ilaa lix qabale ka kooban yihiin oo Tariina iyo lese Fuco iyo Guhaad iyo oo Tariina iyo Teele, Waxyaabahaas oo dhan iyada wada hoos yimaadiin. Cadayto iyadna ilaa sagaal qabaliya wax ka badan ay hoos yimaadiin, oo ilaa Allale iyo Biyacadde iyo dhulkaas oo dhan dadka kusoo waxyeeloobay iyaa si toos ah usoo gaadha hosbitaalkan gobolka City oo adeeg hufanna ka helo. Markaas dadka marka ay soo gaaraan hosbitaalka, ay adeegii u baahnaayeen iyo badbaadadii ka helaan, ee halkan lagu daaweeyo, lagu nafaqeeyo, dib baa loogu ceshaa reerahoogii iyo aagoodii. Sidaas bayna adeeg guud ku helaan. Hosbitaalku isagoo haya haddana shaqadiisii kale ee joogtada ahayd ee routiinka u ahayd, ee daaweynta bukaan socodka, bukaan jiifkii kale, wixii aanan ka ahayn dee dhacdooyinka galbeedka ka dhacayo, dadka xabadda kusoo waxyeeloobaya ee bullet injuryga noogu imanaya aan ka ahayn, si guud xanuunadii kale oo dhanna isagoo oo daaweynteedii haya ayay shaqadu sidaa u kala socotaa.
Aad baad umaadsantahay. Inta ku daraysa waxa weeyaan dhakhtarka waxyaalahaas leedahay in lagu daro oo dib ballaarin qaybaha lagu yar hadday dhiigga tahay ugu dar wayna soo gaarina soo koob.
Si guud waxa weeye hosbitaalka markaas shaqada intaa lacag haya, isagana waxaa jirto carqalado ama dhibaatooyin haysta. Marka dhibaatooyinka waxaa ka mid ah, sidaan soo sheegnay, labadii adeegba, adeegii joogtada ahaa ee bukaan socodkii, bukaan jiifkiiba uu bixinaya oo nooc wala leh. Marxaladana waa marxalad culays leh oo galbeedka oo dhan ka jirta. Marxaladaas waxay keensanayaan carqalado. Marka hosbitaalkii dadka kuma filno, sariiraha yaalla kuma filno. Si guud degmada iyo hosbitaalka biyo la'aanta ka jirto waa dhibaato iyadna taagan. Si guud de ambulance iyadoo hosbitaalku waa laba xabo keliyaatay, laba xabana waxa ma dabooli karayaan. Marka hosbitaalku waa waxyaabaha uu u baahan yahay. Haddaan si aan kooban aan usoo dhigno, horta in la ballaadhiyo hosbitaalkan waa lagama maarmaan, sababtoo ah waan aragnaa hadda marxaladdu maanta ku sugan yahay iyo siduu yahayba. Dee ballaadhin baan yaan rajaynaynaa. Waxaha ka maqan in lagu soo biiriyo sida waaxda ilkaha iyo lafaha, si ay dadku ay dee usii naanaabinayo meel intaa ka nacay, si 80% halkan loogu wada daaweeyo. Waxaan kaloon u baahannahay mini blood bank wax la dhaho. Marka dadkan waa dad inta badan galbeedka City dhibaatada ka jirto, waxa ugu weyn u baahan yihiin waa dhiig iyo daawo. Marka mini blood bank inuu hosbitaalku helo meel yar oo blood dhiigga loogu kaydiyo, kaydka dhiigga in loo sameeyana waa baahiyaasha ugu waaweyn oo hosbitaalku tabanayo. Waxaa kaloo hosbitaalku tabanayaa qalabkiisa. Marka qalabkii uu ku shaqeynayay, iminka primary hospital buu shaqeynayay, marka waxaan codsanay in general hospital laga dhigo. Marka general hospital minimum maalintii gudaheega waa in uu sameyn karo ka badan 10 qaliina. Marka 10-ka qaliinka qalabkii lagu sameynayey iyo waxoogii oo dhammaystiranba si loo helo. Marka qalabkaana waa u baahan yahay in loo helo. Waxyaabo kale u baahan yahay, maashiino badan buu hosbitaalka u baahan yahay. Marka dadkan dad ay xabad madaxa ka haleelaysaa jirto, haddii la helayo brain CT scan si halkan loogu xaqiijiyo dee marxaladda ay u baahan yihiin dadkaas. Marka medical equipment uu u baahan yahay, ballaadhin buu u baahan yahay, biyo buu u baahan yahay. Si guud waxyaabahaas oo dhan haddii laga haqabtiro, waxaan sii dardargelinaynaa oon sii joogtaynaynaa tayeynta adeeg bixinteeda iyo la qancinta bukaanka dhammaan si guud meel walba ka imanayaan.
Akhyaarta hawada nagala socotaa, intaa waxay noogu dhan war wixii dalka iyo geyiga Soomaalidu degto, gaar ahaan gobolka naga soo gaadhay. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doonno waa Xasan Cabdi oo wararka idinka soo gudbinayay xarunta guud ee SSD TV ku leedahay magaalada Diridhabe. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.